Bulshada ku dhaqan deegaanka Maqaaxida Inantii magaalada Hargeysa ayaa waxay soo bandhigeen cabasho xoogan ay ka qabaan niman ay ku sheegeen inay yihiin siyaasiyiin ay ku eedeeyeen in sifa aan sharci ahayn dhul ay ku lahaayeen deegaankaasi ay hore u iibsadeen laga qaaday. Waxaana ay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya guryahoodii oo la burburiyey iyo qaar kaloo lagaga qoray dumis. Bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxay caddeeyeen in loo baahan yahay in cabashadan ay qabaan ay soo bandhigeen uu ka jawaabo madaxweynaha Somaliland. Waxaana madashaasi ka hadlay dadkii iyagu hore dhulkani u lahaa iyo weliba dadkii ay ka iibiyeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Ilaahay waxaanu ka barinay xaqa aanu maanta halkaa u soo istaagnay ee aanu lahayn, aanu xaq u lahayn, Ilaahay noo biiciyo nana siiyo. Marka labaadna Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u dacwoonaynaa, baaqayagana aanu gaadhsiinaynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Waxaanu ka cabanaynaa annagoo ah dad dhammaystiran oo badan oo iibsada dhul ah oo nin baloodhle iyo nin nusle oo dan yaraba isugu jirna. Waxaanu ka cabanaynaa dhulkiina laga iibiyey eena laga iibiyeenoo lacagtayadii ku furanay, ku agoona iyo ku agoonsanlay oo ku kalaba aanu siisanay wixii aanu dirqiga ku helay, in dad shiciba oo aan lahayn oo awood leh nala dul keenay oo la siiyey annagoo arkaynoo taagan. Waxaan leenahay madaxweyne sharaf weyne, sharaftaada karaamada leh waxaanu kaaga codsanay inaan kugu dooranay inaad si degdega oo dhaqsa ah na hoos noogu eegto.
15 cishaan halkaa tuban oon taagana, hawshayadii dantayada way naga kala dhacday. Marka arrimo gudaha hadday tahay iyo arrimo barasaab hadday tahay, madaxweyne hadday tahay, waanu u fadhinaa in nalaga soo gaadho dadka. Dhulkayga waa kaas, waa la wada qaaday, banaankaa cad baanu fadhinaa, cidlaanu fadhinaa maanta. Na soo eega oo gacan sokeeye nagu eego, dadnimo noo eega.
In wixii aanu u degnay 9 jir, 90 jir baanahay, waa laygu dilay, waa layga qaadayaa. Dee waxaan doonayaa in dawladdu aragto oo la iiga rido waxayga.
Oo Hargeysa ay la tahay dhulkayagu oo dadkayagii dhintay ay ku dhinteen halgankii, oon maanta rag noo joogin, afartii aanu lahaynna nalaga xidhxidhay yaa oo reeha wada ah oo reeha wadana dilayaan, oy walaaltinimo noo eegi waayeen, oy agoonnimo noo eegi waayeen. Muuse Cabdi waxaan Muuse Cabdi Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa oo inadeerkaya, anigoo ina Cali Barre ah oo Dheeg Cali Barre la dhashay oo Maxamed Maxamuud Xasan Maxamed Faki la dhashay oo Axmed Weyne la dhashay, ina maanta haddana halkaa la igu dilo oo la yidhaahdo anoo deegaana oo ragga ayagii u hoyday halkaa inta laygu yimaaday aqalka dhexdiisa laygu soo galo, beertaydii hantida ahayd ee agoontu lahayd, in la yidhaahdo maanta halgeed ka timid, waddankaba ma joogtid.
Qofkii deegaanka waa la mid xaajiyad. Haddii qofkii bini aadankaa xitaa hadlo, waxaa la leeyahay xaajiyad baa dul taaganba, waa la qaadaya. Niman baa naga xidhxidhan. Waar sifadan sifahanisay u socotaa? Markaanu nidhina su'aasha keliya guddidaasina tidhi waxa weeyaan digreeto madaxweyneaanu u haysanaa inaannu meeshaa fulintaa gacanteeda ku fulino, kii xoog weynna aanu wax siino, kii miskiinkaana aanu dulmino.
Halkii aan deganaa waxaa laygu yidhi cagaa ka qaad, nin kalaa la siinayaa. Inan kalaa laygu dul furoo la yidhaha jiingadaada fur, ninkaasaa meesha leh. Beerta ugu dhow bootadana waan ahay ee ka soo jeeda ilma Cabdi Cali laydhaa. Ninka la odhan jiray Maran Axmed Cabdi ayaanu walaalahay. Hooyada iyo anigana cagaha ka qaad baa lana yidhi beerteeda kadinkeedii iyo bootadayadii.
Ay dadkii ka iibiyeyna badhna ay joogaan, dumarkii raggiina laga xidhay, walaa hadalna weli iyo nabadna aan lagu soo dabaalin. Markaa dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo, meeshan oo keliya uguma horeysa, meelo badan oo ka horreeyana way jiraan. Marka anugu haddaan guddoomiyihii aan ahay xaafaddan, weliba dadkan iibsadayaasha iyo intan u dhaxaysa oo hadda aan iska soo saarnay oona hadda hawshan aan qabanay, waxaan dowladda sharafta la ka codsan lahaa inay hawshaas sida ugu dhaqsaha badan leh intana tallaabo kala gelin ay soo dhex gasho.
Anigoo ka mid ah iibsadayaasha dhulkan iibsaday ee ilaa maanta markaa aan haysan cid alle cid uu raaco wixiisii, dhulkiisiina markaa cid looga qaaday, waxaan uga cabanaya halkan dowladda markaa Muuse Biixi Cabdi aan leeyahay markaa sida ugu dhaqsaha badan leh waa in u soo faragelisaa meeshaas. Dhulkaygii maanta cid alla cid aan raaca ma jiro, dhul aan haystaana ma jiro. Dhulkaygii markaa aan iibsaday lacagteeda xaqa 11 sannadood ayaan dhulkaan lahayn anagu. Maantana waxaa la leeyahay dad baa la siiyey dhulkii. Markaa waxaan sida dhaqso la uga codsanaya anigoo ka mid ah dadka dhulka iibsaday in dowladdaasi sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo farageliso arrinkaas oo ay markaa arrinkaa u soo dhex gasho. Arrinkana odayaalbaa ka dambeeya layidhi. Odayaasha waxaanu leenahay dowladda ayaa anugu aanu ku qanacsanay arrinkaa, dowladdu faraha la soo gasho.
Waxaan u dacwoonayaa dhalka dhulka iga dumiyey inay dhulkaygii isiiyaan, waraabahana laiga soo gaadho. Ummaddaa dayacan baanu nahay, dadkaa masaakiintaa baanu nahay.
Waxaanu doonaynaa inuu sidaa dhibaatadaana haysata ee dawladdu noo geysatay inay haddana iyadu naga soo gaadho oo ay noo jahayso oo dhulka yagaa dadka ay isku haydilaysay siisay naga soo gaadho, ina siisa dhulka yaga, dhulka yaga nagu hagaajisaan doonayna.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ay dadkani ka cabanayeen oo la xidhiidhnay ayaanay noo suurtagelin maadaama ay qaban waayeen teleefonkoodii gacanta. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.